Taagnaanay. Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta furay kalfadhigii 83aad ee golaha guurtida ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaana colaadaha ka soo noqnoqday deegaamada Ceel Afweyn, Cali Saahid, waxaana uu ku dheeraaday xasuuqa ba'an ee Israel ku haysta shacabka reer Falastiin. Waxa uu shacabka Somaliland ka codsaday inay u duceeyaan. Gudoomiyaha Saleebaan oo kalfadhigaasi furay arrimahana ka hadlaya waxa uu yidhi:
Wax waraa ninkii ayaa hadhow wuu sheegi. Nabadgelyada haddaynu soo qaadno, laba waftaa inaga maqan. Waftigaa Ceel Afweyn, isaga Soomahaydaa la yidhaahaa, waayo soomama noqodo dee, iyo waftigaa Cali Saahid. Insha Allah labaduba hadda waa dhowdhow yihiin, labaduba way dhowdhow yihiin. Meesha la yidhaaho Ceelaf Weynna waa ka warqabtaanoo intii ay khuseynaysay reeroweynihii oo dhan iyo reero kaleba waa jiraan meesha. Somaliland halkaa waa ku dhantahay. Somaliland waxay la tahay way ku filan tahay hawsha. Labadii beelood ee shaqaaqadu ka dhacdayna si xoog loogu jooga oo Hargeysa iyo Burcaba waa laga gurmaday, dadyow kalena waa gurmadeen. Waa yahay, waxaan ku rajo weynahay muddo toddobaad ah inay naga soo dhammaato. Cali Saahid isaguna way isla aqbaleen habka loo gelayay. Markii hore dhibaata halkaa ka yar taagnayd, waa la isla aqbalay, guurtidaa gelaysa. Marka dee iyagii ku heshiin waayeen, guurtideennii baa joogta, guurtidaa gelaysa. Waftigeennii guurtida ahaa ee Cali Saahid waa biiqbiiqay, saddex nin baa ka hadhay aakhirkii, afar nin oo kale aynu ku darayna oo golahan aynu ka xullo. Iyaguna waxaan ku rajo weynahay inay hawsha soo dhammeeyaan. Kow, labada beelood ee shaqaaqadu ka dhexday dhexdhacday, reer walba waxaa ka qayb gelaya uun hal xidhiidhiyaa. Iyagu dagaalkana geli maayaan, dee garna dhiqi maayaan, hal xidhiidhiyaa reer walba ka gelaya. Taana sidaa in lagu ogaado baan jecela. Roobkaa ducada waa ku daraynaa sheekh. Ilaahay hayr barakadiisa hayna, Ilaahay barwaaqadiisa hayna siiyo. Aan ducaysano, aan Ilaahay ku mahadino. Waa la kibraa marka nimco la helee, yaanan kibir inaga noqonin. Kibirku waa waxun, yaanay inaga noqonine, aan nabad ku cunno oo ku daaqno. Waayahay, sicir barar, sicir barar maaha, waa doolar barar weeye baa meesha dhacay. Si fiican baad moodaa in hawshaa baanku u wado oo wuxuu suuqa ka ururinaya Soomaaligii, doolarna wuu soo gelinay, wuu bilaabay hawshii. Dee aan u barakayno, kuna garab iyo gaashaan ugu noqono.
Lacagtana hala aamino Soomaaliga.
Ya.
Lacagta shilinkana hala aamino.
Lacagta shilinka waa lagu khasbanya in la aamino. Xagee loo kacaya? Halkan waxaa iga soo shaqaynayaan Naasir Xogaye. Waa yahay, maxay kale ii harsan?
Waxaa hadhay xeerkii.
Xeerka kan
dhegta taagaysa dadka.
Dheegta loo wada taagay ee golahana soo galay buuqiisu dee.
Waaba idin hor imanayaa, suga. Golihii kale wuu ka soo gudbay, xeer caadiyuu noqday.
Waa laydin qaybin doonaa.
Idinkana waa laydiin qaybinayaa, ha sugi waanina tolow. Wixii aynu ku kordhinayno wanaajina, nuxur ahaan aad buu u wanaagsan yahay. Wixii qurxinana awalba waa qaban jirteen, iskumaynaan buuqi jirin. Haddii guddi loo baahdana waynu u saarayna, haddii guddi loo baahdo waynu u saari, laakiin qurxin mooye baan idhi gacanow.
Waa laydin qaybinayaa. Hawl kale uma baahna.
Hay khasib idaa haddaba idaa.
Ka bax.
Waayahay,
Falastiin.
waxaan ducada ku daraynaa gaala Falastiin waa u heshiis, dad muslimiinu nahay, dal carbeed baynu nahay. Gaala Falastiin waa u heshiisay, weliba nimankii qooqaraa ee qarbiyiinta ah oo Maraykankii horboodayo. May dhici jirin in madaxweynaha Maraykanku dagaalka hogaamiyo. Isagaa Israa'iil tegey, kan maantu isagaa Israa'iil tegey, isagaa ciidan geeyey, isagaa maraakiib iyo dawladii wax duqaynayey geeyey. Dee mooye dunidana waxaan moodaya qalladii ku dhacday, isagaaba u madax ahaaye xagguu isku wada isagoo kaa hoos isu dhigay. Wuu baxayaa mayene, wuu baxayaa. Ti allay noqon,
Aan ducayno.
ti allay noqon. Innaguna dee waxaynu siin karaa duco iyo gaashaanaynu noqono ciidankooda, dee waxay ku biirayaan ku biira ya.
Wad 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 iyo kutuurana wad wad.
Maxay hadhay?
Waa bes ducadii ku soo khatintay, ducada loo ducaynaya xaajiga u dhiib ducada Falastiin.
Xaajigu ha inoo duceeyo meelaha ducada u baahan oo dhan. Sheekh Cabdiraxmaan, horta mayaa shirka furo, ducada ila sug,
Iyo sugdee.
aan shirka furo.
Wad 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 83aad wuu inoo furayay shirkii ka ducadaasaan ku soo khatimaynaaba.
Maxaan idhaha? Waayay. Kalfadhigii 83aad maaha, waa kalfadhigii 83aad, kalfadhigii 83aad weeye.
Jirdaa ku ah.
Warfaafintuna sidaa ha ogaato. Waynoo berri haddii ala helo, shirkiina waa xidhan yahay.
Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 12.